Tar baan ahay.
Yes.
Dee su-aal waa dhib male, laakiin waan gelayaa ilaa adigiiba maanta lagu tootoosinayo. Soco.
Dhakhtar baa tahay. Saciidna intuu jiifaa, Farmaajona intuu jiifaa, hal keli baa miiskaa saaran. Labada nin kelida way u wada baahan yihiin. Keebaa kelidaada si toosa u geliyay, abo?
Keebaad kelidaa gelin lahayd, badbaadin lahayd, soomaa? Su-aalahan oo kaleete waa imtixaan caadiya, waa examination baa la yidhahdaa. Xaggana ma fiirin kartid, xaggana ma fiirin kartid, korna kaamerad baa kaa saaran. Choose on answer weeye, waa option ma lihid. Okay.
Yes, okay.
Waxaan dooran lahaa dalka guushiisu waa Deni baan dooran lahaa, waa madaxweyne daacada, Deni baan dooran lahaa niyo.
Yaa siin lahayd ah?
Ah.
Muqdisho, abo, si toosa weli. No question hadda.
Hal maamuloo daarooda ku jiray, inta kaleba Hawiyay ahaayeen. Ilaa iyo hadda Hawiyaad u codaysay.
Daarood baa lay dhahaa marka aniga.
Ya.
Muqdisho codka waxaa i tiri yaa siin lahayd. Muqdishaan siiyey. Maadaama Jubbaland.
Adigu haddaba hadda aniga i weydii, taada i weydii, qandhicilkana ha igu kicin.
Daaroodkii xitaa maada badsan xitaa no.
Adigu taada i weydii, dhib malaana.
Su-aalaa ku weydiinaa. Gabdho iyo wiilal iyo caruur iyo maato iyo wax isla socdo waa familo keena oo reer Puntland baa waxay saaran yihiin marka mafan.
Waa dumar iyo caruur iyo dad adigu shacaboo doon saaran oo reer Puntland, haye.
Waa lama taabtaan birmageydo, mafan.
Waa birmageyda, haye.
Laba markabaa soo baxay, labadaba waxaa saaran waa maato, mafan.
Haye.
Markabna wuxuu ka soo baxay waa Puntland.
Sax.
Markabna wuxuu ka soo baxay Kilinka Shanaad, mafan.
Haye, midna Kilinka Shanaad buu ka soo baxay.
Midna wuxuu ka soo baxay Jubbaland.
Midna Jubbaland buu ka soo baxay. Waa lacagtu waa lacag 3 trilyan ah. Ma lacagta ma Puntland baad siin lahayd mase Galmudug baad siin lahayd?
Lacagtaas si toosa waxaa u qaadan lahaa, lacagtaas si toosa waxaa u qaadan lahaa Galmudug, abo.
Alla Ilaahayow.
Tani socotay, abo, tani socotay.
Tani socotay.
Galmudug In the house, abo.
In the house.
Qofka sharafta ku ogol, libinta ku ogol, nolosha ku ogol.
Boqortooyo iska dulqaata. Iska dulqaata. Ninkan waxaad ku samaysan ma yare.
Ogol.
Ninkan waxaad ku samaysan ma yare, maxaan idiin qaban karaa?
Qofka Day dhegeyso baraada, qofka libinta iyo sharafta ku ogol aa libinta iyo sharafta lagu ogolaada.
Haye.
Aniga Galmudug xitaa kama kafta.
Iskilaaji iyo Yaxbul labaduba indhaha ilaayihiin. Kana il baa ka maqan, kana il baa ka maqan, halkaa hal il baa taala. Adiguna dhaktar baa tahay. Wuxuuna laba indhood ma waa hal il. Iskilaajina il buu rabaa, Yaxbulna il buu rabaa. Ishaa keed u dhammaystiri lahayd oo ishiisa kale aad u gelin lahayd oo aad dhihi lahayd, "Warniyo labadan ku soco, war adiguna taada maran iska wada dhihi lahayd"?
Aniga inaa marka ugu horeysid dadka dadweynaha inaa iga barataa fiican. Isha waxaa u gelin lahaa Iskalaaji, abo.
Iskilaaji waa halka il ee Hindiya laga keenay. Iskilaaji baa dalaq u siin lahayd.
Yes, Iskalaaji.
Asagoo soo galay asagoo laba indhood laba irinta ka bixilaa.
Iskalaaji shalay anigoo u baahan baa waxaan la joogay almost 2 years aan wada nooleen. Shaksi aad u wanaagsan waa, abo. I go with Iskalaaji, abo.
Oh my God. Marka waxaa weeye Yaxbul, aad baa ooga xunahay, hal il baa Hindiya laga keenay, ishiina Iskilaaji baa qaatay. Marka
Iskalaaji ani firi, Iskalaaji agteyda aniga Okay, Iskalaaji ani agteyda Majeerteen xitaa kama aha mugta.
ayaan daranay Yaxbul.
Is my brother. Ku soco.
Haye.
Ku soco, ku soco.
Su-aal baa ku weydiinayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh
Madaxweyne Xasan Sheekh
iyo Madaxweyne Cabdulaahi Deni.
Iyo Cabdullaahi Deni.
Anaa aqaana meelaha lagaa garaaca, ma ogtahay? Alla, maxaan ciyaalo suuq ahay. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Madaxweyne Deni. No ano brother, dhagaha dhaqaado, dhagaha gasho halka yaala. Labadaa nin mid ka mid a gaari baad ku daba xidhaysaa, waad jiidaysaa 5 kilomitr niyo. Waa Deni iyo Xasan Sheekh, keed gaadhiga ku daba xidhi leeda jiidaysaa niyo?
Xasan Sheekhaan badbaadin lahaa, asaa madaxweynihii federaalka ahayd.
Alloo baaye ebedeen Hindiya. Marka ma dalka gu inaad ero dee ma dalka guushiisa waa Deni baad gaadhiga ku daba xidhi leed 5 kilomitr? Aliyaa garcay.
Weliba jeertee ku kacsiya.
Dalka guusha no, idhegeysa, fiiri, waxbaa kacsan maa.
Boqortooyada isdejiya, Majeerteen waxaa la qaatay dhib
Ma Hal muku darsadaa.
De idhegeysa, fiiri, fiiri, fiiri.
Liibaan uqtadiisa naag baa jacayl kaga baxda bajarteeda.
Wallahi.
Saasay u eg tahay.
May, Liibaan waa legend, wuxuu ku qanacsan yahay baan hor dhiganaa. Adigu i weydii su-aashaada, taydaani waa lasoo dhaafay, adkaate.
Maag ma u baahanahay. Fiiri, dalka guushiisa ma ahee. Anigu madaxweynaha Xasan Sheekh, dowladda federaalka, ani ama federal person, aniga local mihi mugta bo.
Adiga su-aasheeda taada adiga.
Su'aalooyinka Su'aalooyinka ku weydiinaya waxa waaye, su-aashu waa laba laba, soo ma?
Hal hal baa isdhaafsanayne, one by one.
Okay, Jubbaland iyo Puntland.
Haye. Haye.
Jubbaland iyo Puntland waa tartan gashay.
Bahe.
Labadooda mid kamida la ictiraafayaa.
Labadooda mid ka mid a la ictiraafayaa. Haye, maasha Allah.
Qalinkaa loogu dhufanaa bo.
Tafadal, haye.
Adigina meeshaa joogtaa, labadooda keebaad dhihi lahayd waad socoteen a hore u socda bo?
Igu soo celi halkaa, labadooda.
Keebaad dhihi lahayd waad socoteene horay u socda? Puntland ha u codan Jubbaland baad codan.
Oo xasan aan aqoonsiga siin lahaa.
Afkaaga wixii ka soo baxo waa la qorayaa, waa lagu dhufanayaa. Ma Puntlandaa baasgaraysay mise Jubbalandaa baasgaraysay? Aday ku taalaabo.
Aniga horta, aniga waxaan samayn lahaa Jubbaland anaa iska leh, iyadana ictiraafka siin lahaa. War Majeerteeno, qabyaaladu waa bannaan tahay, igu qaata, reerkaygaan raacay. Markay reerkayga timaado reerkaygaan raacaya, inta kale laakiin Majeerteen waan wataa hadda ogow. Laakiin markay ogaadeenimada timaado wicilmihii dee. Haye, taada hadda adigu haddaanu ku weydiinayaa dee laandheeranimo.
Ku soco, waxba kama baqaaniya.
Ilaahay amarkiisa e laba maamul baa maanta mataqaanaa calashan laba maamul baa maanta waxaa loogu deeqayaa lacag trillion. Hadda fiiriya, billion way ka tagtay, waa trillion.
Waa trillion, haye.
Lacag trillion. Marka waa Galmudug iyo Puntland. Puntland hadday lacagtaa qaadato, gebigeedaba waxay noqonaysaa wada bridge, wada adduun, doomo, xeebo, adduun, fiqrigay jebinaysaa. Puntland haddaad Galmudug siisidna sidaas leeg.
Waxaa wada saar marka maato iyo caruur iyo dad in la badbaadiyo oo u baahan ninkan.
Marka Jigjiga marka baa ka soo baxay in la badbaadiyo u baahan, Jubbaland marka baa ka soo baxay in la badbaadiyo u baahan oo shacaba, Puntlandna mid baa ka soo
Jubbaland kuma dhihin, Puntland kuma dhihin, walaa macana.
Haye.
Waxaan ku dhahay Puntland Iyo Kilinka Shanaad, Puntland iyo Kilinka Shanaadaan ku dhahnay.
Labadoodaba markab iyo markab baa kasoo kala baxay, mid kastana in la
Laba markab oo Puntland iyo Kilinka Shanaada oo labadaba ay saaran tahay maate iyo caruur iyo gabdho iyo hooyooyin in la badbaadiyo u baahan, labadii markabaa kugu imaaday.
Haye.
Sahaydoodii wixii dhan way soo cunayn mugta.
Adigu badbaadin bay u baahan yihiin, haye.
Haa, labadaas markab waxaa lagu dhahay hal markabaan kuu ogolnahay, Xuseen Oojiye, mid kamida celi.
Oo badda ha ku dhinto, midna soo saar.
Kii noqdo waa nabadey.
Waa nabadey. Haye.
Maxaa hayaa?
Okay, waa kaaga jawaabayaa. Inkaste oo adiga aad igula dhex meereysanaysid maamulada Daaroodka ah, kan Jigjiga ka soo baxay, hooyaday iyo walaashay, xaaskaygii, Ogaadeen oo dhan baa saaran. Dee qabyaaladu been maaha, qabyaadiistaan ahay, Ogaadeen baan ahay, Ogaadeenkaygaan badbaadin lahaa. Laakiin hadduuna Ogaadeen ku jiri lahayn, tolkay boqortooyadan badbaadin lahaa. Majeerteenow, Ogaadeen baa markabka saaraa maahane, waa idin badbaadin lahaa. Iga raali ahaada, gacanta ayaga ka dhacday tol beele liyo tolka igala dhex baxdee. Anigu mataqaanaaye, anigu maxaa 4.5 baan ku weydiinayay, Dir iyo Daarood, laakiin adigu Daarood bes anu iskugu kay ballamin.
Dhegeyse, dhegeyse, Mareexaana i weydiisay, tolka maaha miya?
Ani meesha hawiya kusoo diray.
Dhegeysate, dhegeysate, oo waxba ha baqino. Mareexaanka i weydiisay, tolka maaha miya? Ogaadeena i weydiisay, tol maaha miya? Warsangeliya i weydiisay, why? Majeerteena i weydiisay, tol maaha miya? Maxaa la baqaysaa, brother?
War adigu haddaad aniga 100 qabiil halkaa iisoo dhigtid oo Ogaadeen ku jiro, dee Ogaadeenkaygaan qaadanayaa. Kaygii baa gubanaya, maxaa dad kale aniga iga galay? Dee adoorta kale qonsilida su'aalaha ii kala babedel. Anigu hadduuba Ogaadeen ku jiro, Ogaadeen baan ahay, dee Ogaadeenkaygaan qaadanayaa. Laakiin haddii Ogaadeen meesha laga saaro, Majeerteen baan badbaadinayaa.
Haye, ani labadeeda su'aal
Waxaan qaban karaa kalaan ani qabanayaa.
Hal mar isug. Ha, labadeeda su'aal waa ku weydiiyey, adaa ku harta marka waxbaan gacanta ka hayaay.
Galmudug iyo Puntland waa dhimatay, meydkaagii waa la dhaqay. Maya, intaadan dhimanin ka hor baad dardaarantay. Waxaa lagu yidhi: "Xaggeen kugu aasnaa, Abtiliibaano? Waad dhimanaysaa, waana waa neeftii ugu dambaysa oo kaa baxaysa. Xaggeen kugu aasnaa?" baa lagu yidhi. Xaggeen kugu aasnaa? Waa Galmudug iyo Puntland, xaggee lagugu aasi lahaa? Kala dooro.
Xuseen, taas diiniyan waa qalad, soo mugud.
War ma ahane, adigu
Waa su'aal maaha dee. Maya, taas su'aal maaha.
War kaale, ila ninku dhimashada waa necab yahay, haye.
Maaha, dhimasho ma aha. Diinta Islaamka waxaa mamnuuc ka ah in dhulka Ilaahay la kala doordoorto adoo nool. Waa dembi, waa mugdo.
Iyadoo la nool yahaa la kala doortaa, annagaa kala dooranayna niyo. Ma waa la kala doortaa. Qofku qof baa wuxuu ku leeyahay hadda ka soo Islaan Ogaadeena Hargeysa joogta.
Su'aal maaha. Dee taa su'aal maaha de, walaal macaane.
Qari joqod way ka dardaarantay.
Maya, ilaa hadda maada fahmin. Dee dhegeyso bere, dee Xuseen, dhegeyso walaal macaane. Aniga nin diinta kaa badiya ahay, moogtahay? Taas waa dembi.
Allahu akbar.
Dembi maa subinaa marka?
Maya, dardaaranku waa sax. Qofka wuxuu ka dardaarmo waa loo sameeyaa.
Maaha, diinta Islaamka waa ka mamnuuc.
Waa dadka dhan baa kusoo qoraya. Dembi ma aha. Adigu, are you crazy? Dembi ma aha.
Dembi.
Qofku asagoo nool buu dhihi karaa Burcaha laygu aaso.
Brother, life ku dhiigle, anaa diinta ka badiyay, brother, oo waa dembi waayo.
Walo anu leef ku dhiiglo commentigiisa ma arkina, bal dadka kale fiiri. Dardaaran weeyaan, qofku meeshuu dhaho ha laygu aaso waa lagu aasaa.
Life ku dhiigle waa u xanaaqsantaa horta, rumiya videoyaashaada uu jarjaraayaa maqlay, rumiya. Kuma soo qaataa maqlay.
Ani tiimkay way badan yihiin, asxaabteyda ha igu dirin. Waan taageeraa nimankaas oo dhan, leef ku dhiiglayaasha.
Life ku dhiigle maxaa ugu xanaaqsantaa marka?
Dee maba ka xanaaqinba, waa saaxiibadii baan kula hebe. Ani ma rabtaa in
Sida kuwa kaleeta aa u duulisid, ase maxaa ugu duulin weyse?
Ya.
Life ku dhiigle weli videoyaasha uu soo jarjaro waa khatar waayo, oo uu ka khatarsan yahay kuwa kale. Meesha waxaa ugu khatarsan waa Life ku dhiigle iyo MR the president.
Niyo Abtilibaano, waxaan ku dhex waalanin 100 leef ku dhiiglaa naqaanaa, qaar baa taga.